Okay, Khaatumaan usoo noqonaya. Khaatumo horta way jirtay weligeed, haddana way jiri doontaa. Maantana la isbaran maayo. Reer Khaatumana Majeerteenna bari maayo, Puntlandna bari maayo, Isaaq iyo Somalilandna bari maayo. Taariikh horan waanu lahayn, haddana waa lahaan doonaa, iminkana waanu anu waa isku filannahay. Laascanood waxaa jooga maanta in ka badan 600 oo ergey baa jooga. Markii Puntland la dhisayey, 600 oo ergey in ka badan ama intaasoo qabiil, 13 qabiil baa fadhiya, may imaan, kamana soo qayb gelin. Afar isku reera ayuunbaa afka isa saaray. Somalilandna la mid behe. Anigu maanta waxaa nasiib u yeeshay in Soomaali Maxamed oo dhan inta ii timaado ay maamulkayga ila dhisto, aan maamulkayga wax ka siiyo, aan maamulkayga u qaybiyo. Taas ayaan maanta nasiib u yeeshay. Waxaa nasiib u yeeshay in maanta Soomaali Maxamed oo dhan aniga ay hadal hayso, in kaa Puntland joogana iga qaylinayo, qaqaqaqa u seexan waayey, kaa Somalilandna u seexan waayey. Yani ayaan maanta nasiib u yeeshay. Maanta anigu nina u joojin maayo, walaa ka Puntland baanan u joojinayn, walaa ka Somaliland baan u joojinayn, walaa mid kaloo meel joogana anigu u joojin maayo. Shalayna maan joojin jirin.
Aad baan kuu Salaamayaa.
Maanta okaadi in yar baan kugu darayaa.
Mulka gal way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay. Ii kaa gaadhayaa kaa soo horreeyey. Saf baa lagu jiraa.
Maxamed Cali waa kusinaya saaxiib, insha Allah. Waa
Waxa Abubakar ha waxa sida la isugu kala xigigaan idin kala siinaya sii daada shantaada daqiiqo. Gaadhaya, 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 gaadhaya Cabdullaahi Bakar waa ku siin doonaa.
Waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waliya horta waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa shaashada garaaca, haye, sii daa.
Horta de waanu hadlayno, wax badan baynu ka hadalno, halkan niman baanu wada saarnayno, dee dood badan baynu. Horta nimayow, nimankii Dhulbaanta waxaan loola hadli karaynin. Nimankii maalin dhaafi mayso arrinkoodii oo dad si kastaba u wado, nin weyn iyo nin yiri siyaasiba 25-kii Agoost unbuu ku odhanayaa. Wuxuu kugu bilaabaya 25-kii, wuxuu kugu dhammaynaya 25-kii, dhexdana maxaabiis buu gelinaya. Waa taariikh ka badan iyo wax ka badan baynu xitaa Agoosto mooye 9 bilood baa dagaalkaasi soconayayo. Dee waxaan kuudhiyadoo aan ciidanka Somaliland weliba dagaalamayn oo maalin qudha duulin, haddana dee waynu garanaynaa ee saacad iyo qadar xilli dhacay wax laguma qiimeeyo. Taas waa intaasaan kaga gudbayaa. Oo waxaad moodaa nimankii maalin casho dhaaf buu yidhi, cashadiiba dhaafi maayaan, oo hadalku dee boqolaal sanay taariikhdeena soo taxnay. Midna horta nimankii aan la hadlayey markaan yaabay waa anigii heesaha geela u tiriyeyo. Heesaha geelana geela Soomaalidu way jecleed oo murtida geelay ku dhammaysay oo murti miidhan bay ahaayeenoo nimankii aan la hadlayay mala kuwii caydha ahaa bay ahaayeenoo hal heeska may jawaabin, midna xitaa may soo qaadan. Ilaahoy hadday midna soo rogteen. Mid waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo aan ilaa shalay maanta arkayey, Axmed Silaanyo wuxuu yidhi waxaanu soo marnay in badan oo fuluu shakiyey. Xilligii fuluu shakiyi jiray bay qaar badani galeenoo yeedha yeedhaha iyo hadalhayntan iyo Puntlandta iyo Khaatumadan iyo waxan iyo maamulkan iyo gorgorkan iyo harimcadkan iyo Xasan Sheekh waxaan laga sheekaynayay dadkii ku dhegabarjoogeen. Mid laqa dadkaygow, shirka idinkaan idinla hadlayaaye, shirkaasi waa furmay, si qurux badan buu ku furmay. Meel xidhmi maayo laqa, siduu ku furmay kusoo xidhmi maayo. Xasankii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya soo xidhayana ma imanayo laqa, oo waayo cidiba waana soo xidheenba, soo xidhmi maayo. Kuwa federaalka ah ee yimi ee federaal ka yimina meel ay maraan lama hayo haddaan Puntland aan eersan. Puntlandna waxaan leeyahay waa ragga adiga kugu socda ee Soomaaliya Xamar kuwa ka yimi iyo kuwa meelo badan ka yimi, dhammaantood aday ku soo mudan doonaan. Inta dhinacaa eersaana waan hubaa inay boqorow berri odhan doonaan oo ammaani doonaan ama magan geli doonaane. Aad ha ugu fogaanina boqorka. Afar laba casho ayaa kaaga hadhay buu yidhi odkuxaarkii. Waryaalahay, maalmuhu waa badan yihiin, waxna waa soo noqonayaan dad iyagana. Intaasaan idhi oo anoo la hadlaya weliba dadka reer Somaliland. Nimayo, midna waan la yaabay. Iminka saaxiibada iyo halkaa Maxamed Cali iyo Maduushaayo baa jooga, Maxamed Cali iyo Doobiye iyo dhammaan dhallinyarada Mareexaan ee ama ragga waaweyna Mareexaan ee halkan joogaa. Shalayto markii dagaalku soconayay Gooja Cadde annagay nala safnaayeenba, nalama saflayna. Show Majeertandiid bay haayeen nimanka Majeertanku waa balaayo. Ma duusha waa kan waxbuu saa u kirtaminayay hartigarre shitaalada shuhadada ma dhaafan, maalin walba qol buu ka soo furan jiray. Maantana waa dhinacii, hadba dhinaca Majeertan jooga mooye waa dhinaca kale. Macalxabadda quree laylkastay joogtaa dhinaca bay beriga ahayd. Horta nimayow, idinkana waxaan odhan lahaa reerka ah dee aad tolka tihiin, dee annagu baranay Majeertan iyo baawirkiisoo Daarood oo dhan mujartay buu ka mudaharaadayaa. Taana wallaahi anigu waa xaqiijiyey, waayo ragga ma duushaa maanta meesha uu difaacayo shalay ma difaacayna, ma jirteen daraaddii baan ku difaacin baa meesha jooga ama ka dagaalamaya. Maxamed Cali waa kan gebigiisuba ninka ugu daran buu ahaa doobiye waar adigu inta hebel la dhaaba. Taana waa soo xaqiijiyey. Midna waa idiin sheegaya haddaba, nimayow, dhulkan iyo dadka iyo dadkuba Khaatumada khayr Allah inagu khatimo, laakiin dadka iyo dadkuba waa Somaliland. Somalilandna xuduudaheedu way sugan yihiin. Iminka war maanaan dagaal dadna ma hosta inaanu dagaalanay, idilamaanaan dagaalamin, kumaanaan dagaalamin meesha. Gooja Cadde markaanu joognay 19 jeer baana la soo weeraro, mar qura ciidanku muxuu ma weerarin. Waar maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliya iyo federaalkii baanu la dagaalamaynaa iyo ciidamadeeda iyo darajooyinkii iyo saraakiishii meesha timi iyo wixii soo sawiray. Rag Soomaaliya la dagaalamayaanu maanta nahaye, maantaadna garanaysaan. Taasi waa taase. Waxaan dadkayga reer Somaliland baan la hadlayaa. Shirkaas waxaan idinku yidhi markaa iga qora sida uu ku bilaabmay. Wuu furmay oo waa la furay, laakiin soo xidhmi maayo. Shirar hore oo Khaatuma ahina way furmeen ama soo xidhmin. Taleex buu ka dhacay oo Khaatuma markii la sameeyey bay ahayd. Wuu furmi waayey. Saaxdheer baa la geeyey. Nimanku say kuraasi ku fadhiyeen markii la eryaday daasada caanaboodh ay ku fadhiisteen, daasadiina waa laga laaday. Walaalkay mari jirtay bay maraysaaye, taana ku caana caba.
Waayahay.
Mid baan waxaan ku soo gabagabaynayaa Puntland.
Waayo, waa kaa dhamaatay. Muudka ii gal, dib baan kaa siinaya.
Waxaan ku gaba eraygaan ku gabagabeeyo. War Puntland waxa hawl baad kororsatay dee, waad aragtaa nimankaasna iyo dadka iyo kuwa Soomaaliya macal Xasan Sheekh Maxamuud annaga gudnaha keenayna annagu Soomaaliya ta annaguna Somaliland baan.
Waay, Cabdulaahi Abakor, siida haye. Cabdulaahi Abakor baan siinaya. Siida Cabdulaahi Abakor, haye.
Horta aad baan islaamaya, aad iyo aad baan islaamaya. Topigan dee Khaatumo inaad Khaatumo.
Maxamed Cali baa marka hore ugu ballan qaaday.
Hay, muudka naga gal haddaba dee.
Cabdulaahi Abakor baa in badan saarnaa, laakiin maadaama Cabdulaahi Abakor Ii kaad Cabdulaahi Abakor, bal dhinaca kale aan siiya inaad aan kuu soo celiyo ninkan Maxamed Cali.
In badan baa saarnaa, Islaam.
Ha isku dhinac baaba tihiin labadiinu, isku fikir baa noqonaysaa.
Ma ka hadli maayo. Maxaa Cabdullaahi Abukar waa horgale dhaafiya ku soco.
Ma isku dhinac baa noqonaysaa ba
Waa aniga markaan adigu teedeed aniga ii taala inaad u kaadiniyo.
Ma isku dhinac baa tihiin labadiinu.
Aad baad mahadsantahay maro.
Ii kaadi, isku dhinac baa noqonaysaan in yar ii kaadi bal ninkaa Maxamed
Isma nihid isku dhinac.
Cabdulaahi Abukarku maaha Cabdulaahi Abukar Somaliland ma tihid adigu miyaa?
Wadaanu Somaliland baan laakiin dee Khaatumo waan taageersanahay.
Ma ii kaadi haddaba, ma ii kaadi, ii kaadi, ma may horta ii kaadi.
Nooc kale madaxa dhulka lagu
Somaliland haddaad tahay, Somaliland haddaad tahay
Malsoonaya haddaad tahay viva Khaatumo. Iyo dee waxba meesha maxaabiista Puntland maxaa
ma ii kaadi gal mayo.
War ninkaasoo ninka arab ah, war ninkaasoo ninka arab ah.
Ha, maya dee Somaliland markuu gaarhayaa ku hadlay afka Somaliland oo dee Somaliland
Anu magaca Somaliland kuma hadlay, magacayga ku hadlaya inaadeen. Anu magacayga ku hadlaya magaca Cabdullaahi Abubakar Somaliland.
May Cabdulaahi Abubakar soo eeg, dowladaa laga wada hadlayaa inaad Cabdulaahi Abubakar ii kaadi sida Maxamed Cali.
Inaadeer waa ku sii dee adeerkii wuu soo Faysal Cabdi Bootaan waa
Bismillah, Cabdullahi waa adigu Xuseen Cabdullahi aywa deeqda wada galay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aadan caawa ugu faraxsanahay inaan caawa Gaarhaye oo halkan fadhiyo. Xaaladuna ay caawa halkan marayso. Horta waqti badan aan sugayo, Ilaahay wax loogu xamdiyo waa caawa. Niyow, anigu waxaan falaqaynaya oo dul istaagayaa arrintii Saciid Cabdullaahi Deni maanta warqaddii xumeed ee ka soo yeertay oo soo qorqoray baan rabaa wax yar inaan dul istaago. Maalin dhaweed wuxuu noo sheegay in maamulka SSC ay dowladii tahay madax bannaan, nidaam dhisan, iraada shacbiya, maamul ay dhisteen, awoodooda leh ayuu noo sheegay. Maantana wuxuu noo soo qoray in maamulka Khaatumo ay Puntland ka tirsan tahay. Islaan Soomaalida geesaheeda degan, waqooyigaas anuma deganeeda baa laba wiil waxay dhashay aad isbedel badan, aad isbedel badan. Markaas hooyo Antonio diima badaniyaa, diima badaniyaa, diima badaniyaa. Ilaahu haa iyo maya naga wada yeersiin. Nin anagu hadda xilliyada qabiil iyo cadiifad iyo meeg iyo reer hebel iyo waa ka baxnay. Nin waxaan rabaa wax yar inaan ummadda deegaanka degan ee gobollada waqooyi bari degan Iyo nidaamkii ay u go'een iyo duruufaha ay u go'een iyo maanta go'aanada ay gaareen iyo maanta inay Soomaali foolaad u yihiin, inay maanta Soomaali u yihiin role model, in maanta Soomaali oo dhan ay ayaga maaragtay keligood ka hadlayaan, waxaa keeni karaa waxay tahay waa wax Ilaahay keeni wey. Annaga waxaan awoodi karna maaha. Wax Ilaahay markuu dadka u gargaarayo saanoo kale ka dhigaa. Nasri waa nasri Ilaahay. Waxa maanta meesha yimi waxaad ka sheekeynaysaa qabiil iyo hebelow iyo waxa waa laga tegey. Dowlad baynu yeelanay. Madaxweyne xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkii qabsaday, ra-iisul wasaare Xamse Dalmidi ayaa qabtay. Istiraatiijiyadda dowladnimada hadda hirgelayso socoto, dalkii nidaam doorashaa ka dhacayso, dadna qol bay iskaga xiran yihiin oo meeshooday ku xaraysan yihiin. Firi, dadna meeshooday iskaga xaraysan yihiin. Hebel baa shala xagguu joogay iyo xaggaa waxa waa laga soo tegay. Firi, Soomaali intay dirartay, dagaal qabalayaa dhacay, shir baa la isugu yimid, dowladnimaa dhalatay, Soomaali waa isdhex fadhiisatay, labadii dhinac xabad isku ridaysaa, baarlamaan wada fadhiisatay, waxa waa laga baxay. Walaalaha marka waqooyi galbeed iyo walaalaha gobollada bari Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u sheego intii aad qaadqaadan kartaan waad soo qaadqaadateen. Wacyiga socda fiiriya. Soomaaliya jamaahideedii, raagi jamaahidda waa la gabagabeeyey. SNM waa gabagabowday, Muusa u dambeeyey, waa tuurnay. Raagii SSDF baa hartay, waa taa qolka ku xiran halkaa fadhiya, maanta Itoobiya u cararay. Waxaynu annagu ka shaqaynaa waxay tahay Soomaali gacmaha isqabsato, wanaag, horumar, dowladnimo iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo lasoo dhiso. Maxuu maamulka waqooyi bari Soomaali faa'iido ugu leeyahay? Kow, labada qabiil ee maamulkule waa isku duruuf. Mudday Soomaalinimo loo dhibaateynayay oo maamulada geesaha ka jira Soomaalinimo u dhibaateynayay, loo dhibaateynaya awowyaashood halgankii ay dalkan usoo galeen.
Tirahdid reer hebel oo reer hebelaa tahay. Marka waxaan rabaa, annaga Puntlander baa nahay, dad buyuura baa nahay, boqoldhaamo baa nahay, barigaasaan degnaa, waxaynina waa haysanaa. Dadkan Daarood, Daarood, Daarood qof dhahaya haddaa aragtid, waa qofaan dhul haysanin, waa oo laangaab dhuleed ah. Qof hartinimo raadinaya haddaa aragtidna, waa qof raba in la difaaco oo cabsanaya oo meel un ka baqaya. Haddaa aragtid qof dhahaya harti baan ahay, harti baan ahay, harti baan ahay dhahaya haddaa aragtid, waa qof raba in la difaaco oo baqdina meel ay kaga jirto. Qof dhahaya Daarood baan ahayna, waa Maxamed Cali oo kale oo qol walba taagan oo dhulkiisi gada ka yimid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidan ku daabulaayo oo gabdhihiisi ay diyaarad la'aan dhulka ku dhalaayaan oo fatahaadda marka la gaaray isaga iyo yaxaaska ay isla seexdaan oo buundooyinkii gadoo dhan ay ka wada jajabeen oo hadda ninka la leeyahay Cabdirashiid Janan loo soo wado oo dhibana ah. Markaas wuxuu rabaa qol walba intuu istaago bir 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 Puntland bir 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 bir. Annagana maalin walba qaaraan baana laga aruuriya. Hadduu roob imaado, qaaraan baana laga aruurinaya. Waxaa la leeyahay gada qaaraankeeda keena. Hadday abaari timaado, waxaa leeyahay xoolihii reer gadoodku way dhammaadeena, qaaraankooda keena. Haddii kale waxaa la leeyahay waxba ma haystaan. Hadda maalin dhoweyd buundooyin baa loo dhisaay.
Malyuun baa.
Buundooyin baa la dhisaay. Walaal, muudka gal. Buundooyin baa la dhisaayey.
Aflagaadadu ma ficna, qofka hoos iska fadhiiso.
Inaadan muudka gal.
Dooda wax naga sii Sultan.
Waa laydin siinayaa.
Maya, waa ku siinaya. Marka waxaan rabaa hadda Maxamed Cali marka meega loo dhiibo.
Dooda wax naga sii, cabaar baan fadhinay.
Maya, waa ku siinaya Maxamed Cali hadda meega marka loo dhiibo.
Aniga isoo hadal qaade, isii hadalka.
Meega marka loo dhiibo waa nin wagardhaca Puntland buu ka tirsan yahay.
Maya, ukaadi, ukaadi. Aflagaadadu ma ficna.
Fiiri, waa nin wagardhaca isagoo la eryanayo oo niman ay Habar Gidir ay eryanayeen oo waxba haysaninoo baa waxaa ka celiya Cabdi Iley nin la dhaho baa ka celiyo ciidamo New Boolisu intuu waddanka soo geliyey baa laga reebay nimankii Habargidir oo eryanayay. Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu u sameeyey degmo Saaxa la dhaho, Saaxo, ceelalna waa u qodnay. Meeshuu naga dhihi lahaa waa mahadsan tihiin buu ciilqabuu noqday. Ilaahay amarkiis Puntland wuxuu ku yeeshay hal tuulo, derbi walbuu taagan yahay. Puntland way burburaysaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa burburayaa, Majeerteen waa burburayaan buu leeyahay. Meeshuu iga dhihi lahaa waa mahadsan tahay, maalintii Habargidir i bursanaysay adaa iga qabatay, tuulo Saaxa la dhahaa ii dhistay, ceel baad ii abuurtay, oomanaan ahaa, waxbaad i siisa, boliis baa ii samaysay, waxbaad ii qabatay, meeshuu dhihi lahaa dadkii oo dhan shalu maroo jisaariin bay nagu wada noqdeen. Marka waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya nin markaa.
Raggaas hadday soo galeen.
Aniga fiiri.
Faysay, su-aal ma ku weydiiyaa? Faysay, hal
Ukaadi, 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 ukaadi.
Hal su'aal weydiinaya.
Maya, nin baa lagu socday.
Idaashada maro Faysal su-aal weydiin lahay maad idaysa.
Waa ceeb. Waxaas waa ceeb waxaas.
Muudka gala horta, muudka gala. Maya, haddii qolyahan kale kuu daynayaan, horta muudka gala.
Hal su'aal weydiin lahaa ka bixi Faysal, hal su'aal gaaban waa one second.
Faysuun baan hal su-aal anigu weydiinaya haddaad ii ogolaataan haddii
Ilaahay moorisa ma igu qaatay waxbaa saarnayd cabaar.
Haye, su-aasha, haye, su-aasha, haye.
Hal su'aal.
Awowgay Morris ay weydiinaya marka u horeysa, anigu ree awowgay baa marka hore
Sug horta. Haye, saa u kala horeysaan su-aalaha waa weydiinaysa.
Haye.
Haye Moor, siidaa su-aashaada, haye.
Faysay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka idinku arrinka reer Puntland baa tiino, waa kuwa la weydi duminaya. Kaba soo qaad baa iminka anigu Somaliland baano xuduudkaygii baan doonaynaa inaan soo xidhno. Meesha haddii aan weerar ku soo qaadno, mar kale dagaalka miyaa soo gelaysaan mise halkaasaa ka joogaysaan? Su-aasha ku weydiinaya waa kaa.
Way muudka igal. Cabdikariin, Cabdikariin.
Hadda Morris oo aniga waxaan ahay qof shacab ah.
Maxamed oo ikaad ha.
Qof shacabaan ahay, dhulkana aniga adiga waa isku haysanaa. Adiguna waxaa rabtaa dastuurkaygay ku jirtaa, adiguna dastuurkaagay ku jirtaa. Dee labadeena qofkii ku adkaada baa dhulka lahaanaya.
Sax.
Guddoomiye.
Ana hal su'aal, hal su'aal.
Ina adeer soo hadal qaaday ma hadalnaa
Su'aal.
Aniga
Solomonow.
Ilaa hal su'aal, hal su'aal.
su-aalaynina gabadha ka daayo.
Hal su'aal kaliya weydiinaya aniga.
Soo gasheen hadalka.
Maya, horta bal muudka gala.
Su'aalaha naga daayo.
Muudka gala horta.
Siiniyo.
Maya, muudka gala, awowaan siinaya, awowa, awowa siida, awowa in badan saarnaa.
Niyo in yar In yar is dhegeysana bal horta, ani in yar ismaqalo. Horta qolkani Oo ku salaamaya guddoomiye.
Ayaa awowa 5 daqiiqaan ku siinaya. 5 daqiiqaan ku siinaya, haye.
Aad baad mahadsan tahay. Horta qolkani wuxuu ahaa qol
Qof walbana sida xushmadii ku dheehan tahay waa
Golaha ma arag hadalkee mar yar iyo
Dee hayga waa iga dhexgela igu socotaa.
Waa kugu xejinaya, waa kugu xejinaya, waa kugu xejinaya, markaana waa ku siinaya, markaana dadka kale siinaya.
Horta qolkani wuxuu ahaa qol siyaasadda lagaga hadlo oo dad nadiifi ay yimaadaan oo aan la yani aan la caadif hadlin qabiil iyo waxaanan laga sheekayn.
Soo dhawo. Soo dhawow inaad.
Laakiin qofku inuu qabiil iyo reer iyo qoys ku meeraysto waa sharaf dhac, waana cilmi darro, waana caqli xumo, waana dhaqan xumo.
Taada ku soco. Qabiil waa laga hadlayaa qabiilada mararka qaarkood.
Inaynu ku meeraysano waxyaabaha qofka bini'aadamka inuu ka koro waa ka fiican inta uu qabiil hadlayo. Inta badan waxaan arkaa qof halkan oo ku soo celcelinaya reer hebel, reer hebel. Haddaad aragtid daa'ima qof ka hadlaya reer hebel, reer hebel, waa qof maran. Okay, mawduucaygaan usoo noqonaya. Arrimo badan baa horta la isdhex dhigayaa. Dowladda federaalka iyo Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo. Waan soo koobayaa. Horta waxaad ogaataan dowladda federaalka iyadaa ka meesha ka dowladda ilaa ka gees ilaa ka gees, iyada ayaa ka dowladda. Xasan Sheekhna isagaa meeshan ka madaxa. 91-kii Soomaaliya markay ka dowladdu markay dhacday, wixii ka dambeeyey waa maamulo, ama dastuur lahow ama meel xidho ama meel samayso, ilaa iyo hadda maamullo un weeye. Maamul waliba meel buu xiqday. Dastuuradan aad sheegsheegaysaan iyo waraqahan aad qorteenna waa mid qoys walba iyo reer walba meeshiisa u gaara. Ilaa iyo hadda maamulada la samaynayana weli Khaatuma uguma dambayso, maamullo kala hadhay oo la samaynayo, gobollo badan baa loo samaynaya maamullo. Waxba taa ha ku dheeraanina. Okay, Xasan iyo dacaayadiisa iyo cayda aad caayasaana waa madaxweyne Soomaaliyeed. Taa anigu idinkama soo jeedo. Waxaa ii soo hadhay Puntland. Puntland baad ku celcelinaysaan iyo siyaasadan Deni iyo Deni. Waxaan arkay warqadu soo saaray, very simple, yani intii Khaatuma iyo intii iminka dagaaladu ay socdeen 35 jeer in ka badan buu, 100 jeer buu kala hadlay. Maruu Khaatumo taageero, maruu odayaasha hadalkeeda taageero, maruu yidhaah wayna garab taaganahay. Maantana warqad buu soo saaray. Marka annagu dhinacan u qaadno iyo waxaanu ka qorno iyo waxaanu si aan ma garan karno. Waxaanu u aragnaa un nin seexan waayey oo dawakhay oo siyaasaddii tii Xamarna ku fashilmay, tan Puntlandna ku fashilmay, oo gobolladii Puntland iyo dadkii Puntland iyo yani maamuli kari waaye. Waan arkay maalmo dhaweyd dad iyadoo wasiir ka mid Puntland uu leeyahay sadaqada usoo ururiya, yani Puntland shaqaalaha lacagta laga bixiyo. Very simple. Yani gobolkii Bari buu maamuli kari waayey, Nugaal buu maamuli kari waayey, Gaalkacyuu maamuli kari waayey. Hadduu nin wax maamuli kara yahay, maanta go'doon kama dhigeen yani Puntland, yani Warsangelina kama tageen, Dhulbahantana kama tageen, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud nin walba kama tageen. Siyaasiyiintii la joogay isaga ee la tartanka la gelayey dhammaantood Xamar bay aadeen, wayna ka tageen. Marka ninkan yani anigu wax allaale waxaanu ka soo qaadna nin waashay, sidii Faysal Cali Waraabaan arkaya habeen dhaweedle hurdaan seexan waaye.
Kan waxaan u aragnaa uun nin hurdo seexan waayo dawakhay.
Mawlisow, wax yar baan ku soo celinaya inaadeer.
Okaadi, Nin hurdo seexan waayey oo mar meeshuu doono wuxuu iska qorayo, waxna laga qori maayo, waayo siyaasi maaha.
Mawlisow, igu qaado.
Ninka siyaasiga hadduu caadifad hadlana maaha siyaasi. Waad arkayso intuu microphone soo qaatayba wixii ay ku wada hadlayeen Farmaajo ka sheekiyey, yani ka hadlayey, public kaga hadlayey. Maaha nin siyaasiya, nin qoto dheer maaha, nin wax badan eega maaha, nin waxa hoostiisa ku jira eega maaha. Marka ninkaas warqaduu soo saaray annaga wax alaala waxay noo tarsa.